Wareegta uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku sameeyey isku beddel iyo xilka qaadis. Waxaanay wareegtada madaxweynaha Somaliland u dhignay sidan: Ujeeddo xilka qaadis ku socota Maxamed Cabdi Gurxan, agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, og wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Sidaad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay in uu meerto noqdo. Sidaa darteed waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilkaasi. Ujeeddo bedelid iyo magacaabis. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan aqoonsaday kartida iyo waayo-aragnimadooda, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday agaasimihii guud ee barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Xuseen Cismaan laga bilaabo taariikhda maanta u bedelo inuu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland. In Kaysar Cabdilaahi Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland Midowga Yurub. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.